Asli, Asli saanaa la tahay, habi uure leedahay, maxaa waaye? Tamantida iigu soo curayeen, habi uure leedahay. Ilmaa leer uurtee waaye? Uur may uur maxaa anaab hadda dhow ii dhalay.
Muddaan qarinay, muddaan qarinay, murugtan cashaqayga muddaan qarinay. Sharma Boy oo caddeeyey Malyuun Maanka inay xaaskiisii tahay. Seattle baa sheegtay, Washington DC dhinaceeda xataa ha joogo, Malyuun baa iga badan oo cad oo cad. Roobka roobkuu kaga dhigay qola halkaana habi oo si la yaab leh ugu jawaabtay gabdhihii sida kale u hadlayay. Ninbaa maxayba haha hadda weeye wax sheegayay. Alaabtii oo dhan si tartiiba oo basiid ah bay ugu jawaabtay oo cilmiyeysan. Mrs Wall iyo Huda Amuun waa walaalo, taasoo kale saaxiibtinimo waa dhaaftay. Xaaladan oo kale markay aragtid waxaad dareemaysaa inay arrintoodu Huda Amuun iyo Mrs Wall ka weyn tahay saaxiibtinimo ee ay gaartay xad walaalnimo. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteena, waa bartan kulmi jirnay Alakaha Media Bar. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada gudoomiyihii maxkamadda sare social media. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waqti salaa hadday idin tahay yaanan idin mashquulin, walaalayaalow, ordaya soo tukada. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina, jagagagac ka siiya. Salli lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ugu fadli badan salliga ibraahimiyada. Intaas kadib, war mobilka iga dhici lahaa. Intaa kadib bal waxaan ku bilaabaynaa Sharma Boy. Malyuumaanka walaalow ku noqo babababa. Sheekadu waa adkayd, laakiin bal markan ila dhegeysta. Waxbaan maqlay mise anaa u maleeyey? Aad baa u mahadsan tahay. Legend ibnu legend baa ii soo diray. Haye, mahadsanid.
Sharmaarke, how many times I meet garayn ani adi?
Aniga adiga laba mar.
Two times.
Waa markii labaad. Waxaa waaye cabsi cabsi way dhaaftay.
Cabsi cabsi way happy happy ay maraysaa. Haye, welcome to Seattle leed macaan. Inaa inta ku soo dejiyaan rabaa. Gabar yar kugu daran. Ya?
Saana ku deganaa.
Meeshaan shaqo ka bilaawdid.
May gabar yar may iga daa. Milyomaanka
Mid meeshii la taagnayd baa farxad qaracantay. Malyuumaanka ma ku noqotay bay leedahay, ma ogtahay? Eedo, waxaan ku soo dejinayaa bay tiri, Seattle baan ku soo dejinayaa, shaqana waa ku siinayaa, gabarna waa ku siinayaa, saasaanba ku deganahay buu yidhi. Kadib buu wuxuu xusuustay inay tiri gabar baan ku siinayaa. Maya maya buu yidhi, malyuumaankaa iga badan gabar meesha. Allah, malyuumaanka ma ku noqotay? Shacabka Soomaaliyeed horta aad bay isula jeclaayeen. Shalay baynu ka hadlaynay, doraad baan ka hadlaynay. Wax badan baa wax qarqabsoonaayeen tan oo kale, laakiin janis baa lagu helay. Odaygu muu rabin inuu ka hadlo mawduuca in badan, iyaduna kama hadasho, laakiin dadka uunbaa isla jecel oo mar walba ka sheekeeya oo yidhaahda hadday isku noqon lahaayeen, ilaah way isku noqdaan, ma fahmaysa? Laakiin iyagu ma fahmaysa? Iyada unbaa dhowr jeer tiraahda, macnaha dhowr jeer dadkaa nafti u keenay. Markaasi waxay tiraahdaa macnaha dee walaalnimadayadii miyaa kala go'day haddaan kaltanay, sheeko noocaasa, ma fahmaysaa? Isaga afkiisa waa laga dhowrayey, laakiin waa laga sugayey. Hadda laakiin dhagac buu siiyey. Bal hal mar aan ku celino.
Sharmaarke, haye, how many times I meet garayn ani adi?
Aniga adiga laba mar.
Two times.
Waa markii labaad. Waxaa waaye cabsi cabsi way dhaaftay.
Cabsi cabsi way happy happy ay maraysaa. Haye, welcome to Seattle leed macaan. Inaa inta ku soo dejiyaan rabaa. Gabar yar kugu daran. Ya?
Saana ku deganaa.
Meeshaan shaqo ka bilaawdid.
May gabar yar may iga daa. Milyomaanka.
Maya si kulaa isaguna, ma fahmaysaa? Alla, malyuumaanka ma ku noqotay, ma guri Gabadhu way farxday. Macnaha waxaad dareemaysaa gabdhihii la taagnaa goobta baa ku farxsan. Ilaahay amarkii, laba qof oo caana weeye, laba qof oo fanaaniina weeye, laba qof oo bulshada Soomaaliyeed aad u taqaan weeye. Waa la isla jecel yahay, aad baa la isla jecel yahay. Islaantan waa eedadii, islaan yaana dhihina, waa gabar yare. Gabadhaani waa eedadii, sababtoo ah iyadaa eedale mooyaane da ay maanta eedda ku tiraahda ma joogto, laakiin eeday u tahay. Ma fahmaysaa? Sidaa daraaddeed iyada laftigeedu waa gabar yar. Waxay tiri shaqana waa ku siinayaa, meeshana waa ku soo dejinayaa Siyaara. War Siyaara ma wuxuu u aaday, Siyaara wuxuu u aaday, macnaha iska dee, ma garanaysaa, dalxiis buu u aaday. Qoraxduna waa ku badan tahay meesha, xoogaa midhaa barafkaa ku yar. Odagu waa barafka carar, laakiin meesha waxaa ka soo baxday sir uu muddo qarinayay. Muddaan qarinay, muddaan qarinay, murugtan cashaqay, muddaan qarinay. Cajiib. Intuu muddada qarinayay heestaas intaasun baa laga yaqaanaa, inta kale halkanay ku jirtaa, cid soo saarisaana ma jirto. Nabadii waa sidaan heesaha u daayey anoon soo saarin. Waa heesaha inta laxanka u sameeyey oo miraha u sameeyey oo ma garanaysaa qisada dhabta a lahaa oo ma garanaysaa aan dhac inta saa wuxuu arkay aan ka sameeyey, haddana aan go'aanka ka gaaray heesaha oo joojiyey bay ka mid tahay. Oo ila halkaa intii hore Ilaahu iga saamax waa yahay. Calaa iyo kulli xaal, muhiimaddu waxay tahay waa ogaanay Sharmaarke Cabdinaasir iyo Malyuun Maanka in ay islaan iyo ooridiisi yihiin. Mi ahay wixii odaygii waa yahay. Intaa kadib bal Habi oo la jarjaray oo maalmahan oo dhan baraha bulshada lagu jarjarayey oo si fiican loo hadalhayey, walow gacantii saas ahayd iyo waxay sheegaysaa aysan isku wanaagsanayn, bal ila dhegeysta.
Asli Asli saanaa la tahay, Habi uuree leedahay, maxaa waaye? Tomantida iidu soo curayeen, Habi uure leedahay. Ilmaaleeleer uurtee waaye? Uur may, uur maxaa anaab hadda dhow ii dalay. Waa yaraan martaa nin martaa duursado arosteeda martaa aragtiin ol ininityo oo nidmanashad arosteeda maata martaas.
Macnaha waa hadal cad, ma og tahay? Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa qofka hadalka yaqaan waa loo saraa, macnaha dhag baa loo siiyaa, inta kale isagaa garanaya. Qofka aan aqoonna waa loo jarjaraa, saan war waa saan iyo saan baa la dhahaa. Hadda Af Soomaali bay ku sheegtay, markaa aragtaan anoo arooskayga la isugu yimaado, xafladayda la ii dhigo, arooska laga ciyaaro, fanaaniin ay yimaadaan oo ka heesaan oo arooskaa kadib markaa waa sheegi kartaan. Awal baa leedahay xagga ka dhacday, waa iska oran kartaan, laakiin inta ka horeysa iga daaya oo cad maahayaa. Waa jawaab ciddii fahmi kartaa ha fahamto, ciddii aan fahmi karin yaysan fahmin bay leedahay. Intaa waxaan ugu gudbaynaa qofta la yidhaahdo Happy, Mrs Wall iyo Life bay ku wada jiraan. Waa Mrs Wall iyo Huda Amuun iyo Malyuumaanka iyo kolba qof kale. Laakiin ulajeedku waxa weeye saaxiibtinimadu markay meel heera gaarto waa noocaas. Fiiriya, u fiirsada, dhegeysta.
Waa ku jiraa Mrs. Wallay surwaalka Abubakar siib, iimaanka Alla kaa qaaday, siib wiilka surwaalkiisa. Maxaa kaa khaldan?
Aniga alma isku keenay soo saaxiibo ee dhinaca.
Raal maqaxay, raal maqaxay.
Xabiibi, waa ku jeclaa, waa okay. Xabiibi, xabiibi.
Abo.
Malin maanka heesar soo qaadi rabaa anoo surwaal xiran.
Nin baa ku dhex hadlaya meesha.
Arrin maaha, wallahi billahi tallahi, waxyaala qaar meesha inaa ka sheega ma rabo. Waxaa joogtaa soo maahan Addis Ababa joogtaa soo maaha?
Ah, friendship baa joogato.
Goormaa kada Fraanishimna ma aqaanaan weliga Addis Ababa ma tegin, goormaa ka tegeysaa?
Muddo dharkaa xirneeda naag xiran ma ku tusaa dharkii heestaa kasoo duweysa.
Macnaha waa waaninaysaa, ma fahmaysaa? Aad bay u waaninaysaa. Huda laftigeedu ma sharyara iyada laftigeedu, laakiin hadda waxaad moodaa inay u muuqato inay macnaha xoogaa marka qofku u siyaadaba waxa u siyaadaya. Marka Miss Wall bay dhibsanaysaa.
Sababtoo Huda Amuun xataa mararka qaarkood waxay samaynayso ninkeeda deeg jooga, laakiin gabadhani waa gabadhaan weli la guursan. Sidaa daraaddeed waa saaxiibtinimo walaal, waa saaxiibo, waa walaalo. Inaan meesha dhexdeeda wax kaaga sheegana ma raba bay leedahay. Abubakar surweelkiisa u siib, bimacnaa kaftan bay ka ahayd taasi, kaftan, laakiin waa kaftan dhable. Sida ay wax ugu dhimirinayso oo wax ugu sheegayso, qof kasta oo garasho lehi wuu fahmi karaa. Meesha waxba kaagama sheegi kara bay tiri, laakiin waxaad samaynaysaa arrin maaha, bimacnaa inaad surweel qaadatid oo aad maaragtay iska baashaad macnaha.
Kusoo duwaa.
Waa ku jiraa Mrs. Wallay, surwaalka Abubakar siib, iimaanka Alla kaa qaaday, siib wiilka surwaalka.
Intaas waa kaftan.
Maxaa kaa khaldan?
Aniga ma isku keena soo saaxiibo ee dhinaca.
Raali noqo xabiibi, raali noqo xabiibi.
Isla markii waa
Jeclaa, waa okay.
Fiiri hadalka jawaab, fiiri.
Abo.
Maanta heesar soo qaadi rabaa anoo surwaal xiran.
Awo, soo dhowo Miss Wole baay, arrin maaha, wallahi bilahi tallahi, waxyaala qaar meesha inaa ka sheega ma rabo. Waxaa joogtaa soo maahan? Addis Ababa joogtaa soo maaha?
Waa isgediyey. Waxay rabtay waxaa ku jirta arrin ma aha sidan jooji walaala inay tiraahdo, haddana inay life ku jirto isogaatay, sheekadoo dhan waa ka baxday. Marka waxaan u soo qaatay dadku markay baraha bulshada dad badan oo walaala ah baa jira oo saaxiibtinimadooda ay heer walaalnimo gaartay, Huda Amuun iyo Mrs Wall. Marka waxaan u fahmay in ay heerkii walaalnimada gaartay oo ay isfahmeen. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa, nin raga weligaa ha ciilin. U fiirsada, rag baa jira xayawaan ah oo bumbo F1 ah isaga ciyaara. Nin raga lama ciilo. Ina Cabdinaasir nin la yidhaahday inta soo dilay buu gurigoodii ka soo galay. Gartaadase waa la naqayaa, ila daawada.
Anaa Cabdixakiim buu wataa.
Ina Cabdixakiim.
Jamciyo ilaa 9 markaad naga tagtaa waa taagnaa. Anaa Cabdixakiim baa dilay. Ee Cabdixakiim baa haraati ku sii daayay.
Macnaha ina Cabdixakiimku waa nin ka weyn, waa dilay, haraati buu beerka uga dhuftay malaha. Faas buu soo qaatay, ilaa maanta weerar buu ahaa, xaafadda hortaagnaa. Rag yaraysi malaha, waa mucjiso, ma ogtahay? Eeg, isagii buu goobayaa.
War ma iska sii daysid baa jooga. Cabdiweli meel qalif u jira. Hooyadood ma ari bay raacay. Gabdhihiina waa ka sabtay.
Hortayda oday weyn baa caaye. Oday weyn baa caaye, odaygana caayay. Raggu isku mid maaha, raggu isku mid maaha. Nin baa gacanta qabtay, waa sasabayaa, adeer wallaahi anaa dilaya buu ku dhaaranaya, anaa kaa dhicinaya. Eeg, odayna muxuu yidhi? War doofaarka doofaaruna naga kaxeeya. Macnaha eeg, xataa kan kaxaynaya iyo kan kale, labada oday waxa xataa waxaa la yidhi war waa seedigaa, ma fahmaysa? War waa seedigaa baa la yidhi, waa xaaskaaga reerkooda, macnaha qaraaba yihiin. Odaygii baa la leeyahay. Cunugaani waa nin raga, ma rabo safaad iyo alalag iyo mid baa ka xoog weyn baa dilay, faas buu soo qaatay. Ilaahay baa ka hor keenin. Hadduu ka hor imaan lahaa ama jaanis ku heli lahaa isagoo sii jeedaa sidii geedkii ku galgila. Soomaalida ma ogtahay dhiiggaa ku badan, waxyaabaha aadka la yaabka u leh, waxyaabaha prankiga ah oo hadda caalamka Soomaali badan baa joogta. Waxaad arkaysaa prankiyada la samaynayo mararka qaarkood wuxuu ku dhacaa dad Soomaaliya baa lagu sameeyaa, amaba xataa Afrikaanka markaa u fiirsatid, dadka caddaanka ah markii qalad laga galo oo wax lagu sameeyo oo prankiyada maaragta, isla markaba waa naxan, saasay u fiiriyaan, falcelin xanaaqa ma sameeyaan, kamana dagaalamaan. Laakiin dadka Soomaalida ah baa ugu badan, Afrikaanka ku xiga. Mar allaale iyo markii wax yar lagu sameeyo, dhag falcelin degdeg ah bay ka sameeyaan. Waxaan arkayay mid dhalinyaro ah oo isaga laftigiisu inuu say wallaahi yahay baan u malaynayaa, Soomaaliya kolba Maraykan buu joogaa. Qof saan oo kale u taagan oo dukaan wax ka gadanaya Meelaha alaabaha laga qaad qaato buu dhabarkiisa soo istaagaya. Wax buu leeyahay kolba. Iyo maaqa wax buu leeyahay. Qof kastiba dee qof dhegtaada inta soo istaagay ama yiri, qof walba wuu fiirinaya. Dadka caddaanka ah oo dhan waa fiirinayaan. Maxaa kaa qaldan bay leeyihiin, maxaa kaa qaldan? Waxay u qaadanayaan inuu maaragtay isla markiiba inuu waayo. Mid baa kaamera la taagan, xabad Soomaaliya ku jira, shafkuu kaga kaxaynayaa bahal arbaha, naga tag buu leeyahay. Kadib isagoo tuuraya kiina kusoo socdo buu arkayaa kaamarada, waa laga jarayaa. Laakiin inta caddaanka lagu samaynaya ama prank kasta oo caddaanka lagu samaynaya waa iska caadi. Marka cunugan yarka ah waa la dilay, karbaashkiisaa loo qooshay, mid baa soo garaacay oo haraati ku dhuftay. Saakoo dhan buu taagnaa bay ku leedahay, saakoo dhan buu wuxuu u taagnaa, faaskaasuu la taagnaa. Mindhaa ciyaara cunugan reerihiisi, hooyadii iyo aabihiina mindhaa waa maqan yihiin, oo walaalihii ka waaweyn dee celin lahaa. Reerkaanna ma qaban karaan gurigan. Ina Cabdixakiim buu raadinayaa, wuxuu wataa faas. Rag marka yaraysi malaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noolid kulanteed, warsan iyo weersan.